Magaalada Jowhar waxa ay xilkii ka qaadeen ninkii uga magacaabnay gobolka Hiiraan, waxa ayna soo magacaabeen nin kale. Anugu ma rabo inaan cambaareeyo kii hore, mana rabo inaan hambalyeeyo midka cusub, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan sheego nin walba waxa uu yahay. Kii hore wuxuu ahay nin argagixisaahoo beesha Xawaadle si gaara suxun u laay, dhul badanna ka saaray. Waa la wada ogaayo, qofna indhaha ma la'ayn, qofna dhegaha ma la'ayn. Ninka cusub waxay ugu dambaysa aniga xilligii maxkamadihii iyo Xisbul Islaam, xilliyadaas nimanka la soo qaldayoo shareecada la fulina loogu sheekeeyo ahaa. Hadda waxaa lay sheegay inuu yahay nin mooryaana. Mooryaan waxaan ka wadaa dadka jaadkoodana iska cuno, lax dhukan coli, abaar moog ah, dhibaato kuu geysanaynin, niman Xawaadlaahoo macawisyo wataa meel hebel tagee naga saarna aan la dhehayn, inta buqda iyo laga soo wacay jilib oon kulaynayn. Hadduu marka dadka dhiiggooda nabadgelinaayo, Hiiraan awalba hadda ceelna looma qodayn, jidna looma dhisayne, aaliboorna looma dhisayne. Haddii baabuurta jidkaas mar intuu canshuur ka qaato, gurigiisa waanqarka ku yaallo uu ku qayilowna, annaga dhib noo geysan, magaalana naga saarin, dadna naga dilin sidii Muuse, wax Ilaahay abuurtoon ku haysanna male. Kuwii meeshaan joogi jiray kana tegi jiray ayadoo dayn lagu lehu ka mid yahay, annagoo kaas ma haysanno. Qofka aan wax noo dhibin, waxna noo tarin, maba haysanno annagu. Laakiin waxaan haysannaa ninka inta la wacay la yidhi niyow niman Xawaadle la yidhaaha la qaba waaye. Adduunkii iyo gaaladii muslimkii hadal haayo, heese badan baa ku baxay. Annagiiyo filladii joogna bayna hor ordayaano, waxaan rabnaa inaad naga soo afjarta ninka la yidhi. Kadibna siduu Muqokori guddoomiyaheedii hore sheegay, 4000 iyo boqolaal ay 2 bil dhinteen, 2 bil bes inta u dhexaysa bisha saddexaad iyo bisha lixaad, 4000 iyo xoogaa waa dad badan. Weligeed ma dhicin. Cagadhiig ma dhicin, Cali Yuusuf ma dhicin, Daraawiish ma dhicin, Siyaad Barre ma dhicin, hoggaamiye kooxeed ma dhicin, dawlad kumeelgaara ma dhicin, ururadii diimaha ma dhicin. Waxay dhacdoo keliya bishii saddexaad ee iyo bishii lixaad ee intii u dhexaysay dhacday. Weligeed horey looma arag. Ninkaas waxaa la yidhaha Muuse Salaad Weheliye. Jowheraa laga soo magacaabay ayadoo cidda ay iskugu toosan tahay oo maalin walbana hees la qaado, maalin walbana shirib la tiriyo, maalin walbana magaalo la qabsado, maalin walbana hub la furto, cirka la maraayo. Hal ceel biyood oo reerka Xawaadle layidhaha ka maqan ouna jirin dhulka ay degaan aa la soo diray. Qof dhintay iyo qof dhaawacmay muugii xababa kama soo harinba dadki. 3 sano dagaalamayo oo dhul ballaaran xuraystay oo iska weli saqaynayay oo maalin walba ku xisaabtami jiray Telegram niman lasoo dhigoo bakhtiya iyo hubay furteen. Nin dhaawacoo diyaaradu qaaday oo isbitaal Xamara ku jiro iyo mid dhintay, xataa culummadiiba ku dar, hal xababa kama soo harin ciddii. Wax marka taariikhahoo Muuse ka haray waa moogtaa. Qof markii xil loo dhiibo wuxuu rababa ha noqdee, waxyaalo taariikhoo haraa jiro. Qof waxaa ka hara iskuullo ou dhisay, jaamacado ou dhisay, laamiyo ou dhisay, garoommo ou dhisay, ciidan ou dhisay, sida madaxweynaha Galmudug joogoo kale, Qoorqoor, walax qurux badanoon horey u jirinoo la dhisay ninay ka hartaa. Ninna waxaa ka haro wixii Muuse ka harayoo ah beeshii Xawaadle laftii uu ka hayo Cali Madaxweyne, degaankoodii hal xabba lagama haayo, wiilashoodiina in dhaawacaha ka soo hartay intuu asagu joogay. Niyahow, markaa dadkaadii laaysay, intii soo hartayna aad qaxiso, ilmihi naagahayoon awalba dagaal ku jirin, shaqadan kuu dirnay intaasay ahayd, xilkii waa kaa qaadnay. Halkaas waa mashruuca maanta Jowhar yaallo. Lama rabo moogtahay inaa nin walaala layska xagxagto. Waxaa la rabaa ninka inaa u keeni kartid waxa uu hallay. Maalintaas waxaa la joogay meesha la yidhaahdo Beerayabaal. Khawaariij oo dhanna Hiiraan waxay ka joogeen meel Jiciba la yidhaaho webiga ah. Beerayabaal maalintaas waxaa joogay ciidan lagu qiyaasay 7000 ilaa 10,000 oo qabiila iyo afar qayb ciidan oo xoogga dalka. Afar qayb ciidan waa 27aad, 21aad iyo laba qayb ciidan oo lagu sii daray. Waa taqaanin afar qayb ciidan, ma ahan afar askari oo intaasoo toddoba taliya guute, 21 taliya urur, afar taliya qayb, wax xiisuug Masar laga keenoo dhan, wax alla waxa taliya dhintay kuwoodii noolay, taliyihii Danab, taliyihii qaybta 26aad, taliyihii madfacda diyaaradaha, waxaasoo dhan meeshii ku dhinteen, hal xaba kama harin. Xataa qaaran Xawaadlahaynaa ku jiray, waa wada ogeeda ninkii dheeraayo.
Ciidan haysta kamaan doosa xataa oo ku dhimanaya meesha. Muuse marka Beereyabaal markuu yimiday, 1500 oo ciidan uu la yimid, wuxuuna u sheegay inay reerka hoose yihiin uu soo aruuriyey, maadaama xilka loo dhiibay inuu reerkii ku noqdo ciidanka soo aruuriyey. Allaan waxaa la yidhi marka waxay ahaayeen ciidamo Shabaaba oo Buqdii Ceel Cali lagu diyaariyey, oo nin Maxamed Hiiraan la yidhaho Xawaadlaha Shabaab uu diyaariyey. Laakiin dadkii miis yaqaanin, qabiilka aad u ballaariya, ninaa imaanaya ciidanan wadaa u dhaha. Waxaa dhacday dadkii inuuba hal ka fiigin macnaa saraakiisha ciidanka. Oradaa waxaa lagu tegay meel la yidhaahdo Beerayabaashii, taliskii guud ee afar qayb ciidan iyo 7 ilaa 10,000 oo ciidan oo qabiil ay degganaayeen. Nimankii Jicib uu joogaa gacanta ku dhigaba. Waxaa la tegey meel la yidhaahdo Aboorey. Aboorey waxaa laysku geeyey wixii qabiilku hub lahaa iyo waxay dowladdu lahayd iyo wixii diyaaradaha. Waa la nuuxi waa ilaan Muusaa jooge. 8 maalina filimaan laga samaynayo horara, xabad socoto, madfacda ugu waaweyn oo la ridaayo, ayagiyaa looga tegey. Ilaan maxaa laga soco waayey marka? Ninkaanu mar walba wuu baxaa, ciidan qabiileedoo macawisley waaye owlehoo keenoo Shabaaba, kuwii dowladdii kuwii qabiilkaa lagu dhex daraa. Xabaddii markay bilaabato, dadkii madaxaa laga toogto haya, dhabarkii uga wada dhacaysa, dhab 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 dhab. Waa la joogay degmooyinka marka waxay leeyihiin degaano ballaaran oo difaaco aad u tiro badan. Degaanadii oo dhan markuu gacanta ka baxshay, Moqokoriyaa soo hartoo degme. Waxaa la yidhi markii Xawaadle Moqokori lagama qaadi karo. Xawaadle markaad maqasho, Moqokorina waa la maqlaaya. Maxaa tale? Filim wuxuu sameeyey marka dadka la iskula diro, haddana la yidhaahdo dadka meeshaan degan waa Shabaab, dadka waxa dilaayana waa ayaga. Waa la kala shakiyo u daaray, ilaan Xawaadle kama qaadi kartid Moqokori moogta haddaan qorshe kale loo keenin. Wixii dhiman rabay markay dhinteen marka oo sargaalba hirin, shiishyahan hirin, culammadii dadka u wacdinaysa harin, dadkii dagaalami jiray harin, oo waxyaalo oon adiga ciidamo kaydahoo deegaanada laga soo aruuriyey bes ay soo hareen. Filim wuxuu daaray la yidhaahdo dadku waa Shabaab, dadka dilaana waaba ayaga. Filimkii ayaan adiga 2 isbuuc baa la gaday. Wabeer wabeer waxa laleha la keenay sheeko aan meelay ka timid la aqoonin. War dadkii waa dhintoo hayaa niyow, wabeerna waa leedahay, haddana kii dhimana waa asaga. Intay baasho iska qabalaadahay marka hebel waa wareer dhowhaysa, haddana dagaalkuu ku dhintoo haya, intay iska qabalaada jidii jaha loo bixi diiday. Saadka guud iyo hubka qabiilka ninkii hayaa hal qarax lagu dilay keligiis nab. Kii ciidamada nabad sugidda haystay oo gudaha ku jirayna waa la dilay asna. Magaaladii si fudud ee gacanta uga baxday, jidkaanuu ku baxay, Maxaasuu tegey, waxbuu kala furay. Waxaa la yidhi marka Muqokori haddii laga soo baxay, bal Maxaas xoogaa, bal dadka dhulka lagama wada rari karee, ha lagu sii hakado. Shafkaba layskula mugudinba, Shabaab oo dhan ah hal meel layskugu geey, kaartaa la dejiyey. Markii xagga laysku qabtayna, kuwo kaloo diyaarsanoo Muuse la socday, ilaan guddoomiyihii gudaha jira moogta iyo taliskaa layslee, kuwiyaa shaarka beddeshay. Dadkiiyo Wabxa ka dagaalamaayo kuwii Hirshabeelle sheeganayo gudaha Maxaas joogaa shaarkii beddeshay. Isla tabtii Muqokoriyan waxba la bedelin, gudihiiyaaba layska bedelo hayaa. Adoo xagga Shabaab kuwa dir, baawur qarxa isku dhig, baawuraa qarxay, hebelaa dhintay, hebelaa Cabdibilo u dhigay, dagaalku waa socdaa, waa la sikiyey, hubaa la furtay, dhaawacaa la soo qaaday, iyadoo la dhoohaayo kii tuutaha wataa shaatigii bedesho ahayo. Maxaas haddana waaba la qabsadaba. Muuse marka labada meel ouna bixin, waxaa ka jiro meel la yidhaahdo Goobo iyo meel la yidhaahdo Yosooman. Labadaas meel asagu ma bixin, laakiin inta kale oo degaan asiga kaartidiisay ku timid. Waa ninka keliya oo marka qabiilkiisa afjari karo, markuu afjarna xilka laga qaadi karo. Waxaa ii soo heray ninka cusub. Niyow, hal midaan ku leehay, fariintaydana qaado, aaday kuu anfacaysaa. Anigu Hirshabeelle maahay, laakiin waxyaala xoogaa mustaqbal xumaahu inay kaa haraan annagoo dhanayna wada saamaynaysaa. Waa aragtaa Muuse hadda qabiilkiisana qof uma riibin, qabiilkiisana degaan uma riibin, maantana ma joogo. Mid samay nin meeshaan iska joogaho ma jiro. Abu 3 biloodaa la yidhaha gobolkan. Sidiisaba dadkii gobolkan lahaa meelay jiraan lama yaqaano, dad kale iskaga ciyaaro. Abu 3 biloodaad joogiya adoon cidna shar u dirsan, cidna khayr u dirsan. Awalaana hadda nin Hiiraan la keenay wax dhisayn oon laga sheekaynayna, sidii Muuse wuxuu dilay iyo qabiiluu magaalo ka saarayaan lagu dhihin. Xaafaddaada intaa iskaga qayisho, markii lagaa qaadane iska tag adoo nadiifahoo yimid, qofna wax u dhimin. Dabageed 30 sanou joogaa, waxna ma dilo, waxna ma dhaawaco, waa tagaa, waa iska yimaadaa, waa iska caadigiisii. Hal qof oo takano u qabto oo dhihi karta Dabageeda waa qof naga dilay maamulkiisa ma jiro. Saasoo kalea la rabaa. Marka waxaan xilkan wuu iska wareegaa, maantuu kuu imaanaa, shaarkaada nadiif ka dhigo, berri hebelaa dad naga dila iyadoon lagu dhehayn iska tag.
Qof meeshan joogaa ma jiro. Kuwii kaa horreeya joogi lahaa, Muusaa joogi lahaa. Muuse yaa kasii horreey Sufuru, yaa kasii horreey Jayte, yaa kasii horreey asiga Dabageeda, yaa kasii horreey Caraale. Marka laakiin intii hore hadda qof Caraale hadda cid wax ku haysata male, Dabageed cid wax ku haysata male, Jayte, Sufuru cid wax ku haysata male. Waxna ma dhisinoo meel uma yaalin, waxna ma dilinoo laguma haysto. Laakiin Muuse waa barakiciye, waa qaxiye, waa dile, waa dhabarka toogte, waa isku dire. War dadkii habaryooda isku dhaleena la isku diray. Fiiri, dadkii habaryooda isku dhaleen aa la isku diray intuu Muuse joogo. Waxaa lagu leeyahay kii ku dila waaba kanaaba, mataqaanin mi? Anaaba aqaanba, wallaahi bilaa halkaasoo kaaga dhufanaa. Intay ka dhacd, intay ka dhacd, intay ka dhacd, banooniga waa layska wadaa. Haa, Ceelhariiri midka dhama badanka kena waa ninka Shabaabka keen. Waxaan waa la hagoohaya, waxaan waa laysku diloohaya, waxaan waa laysku fiirsado. Muuse tow geysta haddaad ilowdiin, gabadhiinu guur mala. Waryaada, indhaha maad laadiin. Dadku waa wada joogi jireen, waana deganaa jireen, waxaanuna ma jiri jirin. Maxaa ku soo aadiyey haddana asay la dhammaaneen? Nin walbow yay xumaanu kaa harin, nin walbow yo war kaa tegin, nin walbow. Marka Muuse Salaad Weheliye waxa uu ku suntan yahay wixii Jicibuu ka dhacay, wixii Beerayabaal ka dhacay, wixii Aboore iyo Sooman ka dhacay, wixii Qooxle iyo Gumare iyo Muqokori iyo Maxaas iyo Gorof iyo Birta Dheer iyo ka wada dhacay. Ma tiri kara dhulkan tiraduu ka batay mabaax. Weligayba uun aan u dhiga maba arkinba. Waa ninka keliyahoo samayn karo hogaamiyaha qabiilko ciidanka watana inuu lacag siiyo, taliyaha ciidanka dowladda watana uu lacag siiyo, habeen madow la guuro. Waxaa la yidhi iskuulka Moqokori xabaddu ayadoo ka socoto niman nin dhaawaca sido waa la diiday in la qaado. Arrintaas waa taallaa. Muusaa sameeyey, Muusaa sameeyey. Wallaahi niman siddeedda nina oo laba ninoo dhaawaca sido iskuulka Moqokori ku yaallo, anuu dhinac uga yaal ma aqaana, mar hore igu dambaysa Moqokori 2000. Niman laba ninoo dhaawaca sidoo siddeeda, saddex baawur Muuse Salaadleha ka tegey. Nimankiina hal xaba kama dhiman. Siddeeddooda ayagoo labadii nin wado aa ciidamadii kor iyo Mabaax ka yimid ay hore iskaga dhaceen, maxaase isla wada aadeen. Muuse ninka keliyoo samayn kara waa taas. Ninka keliyoo samayn kara Muuse Salaad waa. Weligeed ma dhicin Xawaadle Xawaadle ka tago dhaawac sido, weligeed ma dhicin. Walax daruufa keentay oo nin laga wada cararay way iska dhici kartaa markuu dagaal jiro, niman aa ka dagaalamaayo oo nin laga leeray way iska dhacdaa. Laakiin nin baawur wado oo nin dhaawac sido inta hoonka u yeeriye ka tagay weligeed ma dhicin. Iskuulka Muqokoriya ka dhacda Muusaa sameeyey. Xaw marka hadda Muuse hayaa soo goondhab mahayd, goondhab inta la isticmaalay la iska tuuray soo mahayd. Gorgoradaa tahay niw dukaan taalla, naagtii gadataana xidhato, wax aad gasho iyo wax aad guddo nama jirto. Xaadadda haysa hal baraakoo laba qola xataa kama dhisa. Dadkaadiina laaysa aad dadku ahayd. Yaa ku doorana hadda maanta haddii qof iyo cod la yidhahda Cali madaxweynaha tahay, 4000aad qabri soo gelisaad ka soo tagtay, cidda ku dooranayay tahay haddii qof iyo cod iyo adduunku mustaqbal yeesho? Ma saddexda bilooda argagixisada Jowhar taalla waxay kuu dhiibtaa dadkaada ku gadata? Niyow, anaa kuu sheegaa, dadku waxay kaa qariyaan dadka markay dhintaan Alla uma naxariista la yidhaaha hata. Meeqa naagaad asaay u saarta, meeqa hooyaad wiilaan dhigta, meeqa canugaad agoon ka dhigta? Haddaan anugu been sheegaayo, 3 sanee hortaa Xawaad la dagaalamayana maxaa loo hasuuqi waaya? Asoo Shabaab meel walba joogaa laga saaraayo, dhulka aad hadda adugu ku wareejisay asoo joogo oo degganoo canshuur ka qaadaa laga saaraya. Waryaa, dadna ma dhima jirin. Maalinta ugu badatoo la ba'a siddeed qofaa dhima jirta oo qabiilkoo dhan iyo dowladda iskugu jiro kurtigood. Hal xababa lamaba dareemaynba. Waxaa laga yaabaaba jifada tahay inuu qof uga soo aadaba. Maanta meeqaa dhimatay? Maanta waa la jabay, sideedaa dhimataa laleeyahay. Dowladda iyo qabiilkay ka dhexeeyaan, wax la arkayba mahayn. Muuse markuu yimid laakiin waxaa arkaysaa jifa hoosaad oo reer hoosaad oo hal maalin 100 ka dhimanayso. Intaa noo wadaa markaadi hortaa ma dhiciniyo hadda lagu sheegaa. Waxaanad u shaqaynaysa dad argagixisa. Waad ka si waaysa xataa dadkaada kaydso ayagoo nabad qaba, xataa magaalada ka saar, qofna yoona ka dhiman. Xataa waa ka si waaysa. Dhulkaba ha la qabsada, laakiin yow qof naga dhimanna aqli wa.